Hadda waxaad ogeedeen inaan xanuunsanaa, dee xanuunka asaga ahaa.
Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran janalkan Shabalaala Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa war farxad leh, walaalkeen Liicaato oo ka caafimaaday cudurkii COVID-19, sheegana daawada uu istimcaalay. Haddaba intaanan kuu bilaabin warbixintan, haddii ay tahay booqshadii ugu horreysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janaalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaato ayaa sheegay inuu Allah ka caafiyey cudurkii ku dhacay ee coronavirus. Liibaan oo aad u faraxsan ayaa iska soo duubay muuqaal, wuxuuna sheegay inuu Ilaahay ka caafiyey cudurkii COVID-19.
Hadda waxaad ogeedeen inaan xanuunsanaa, dee xanuunka asaga ahaa, maasha Allah, waqti xunna uu igu dhacay, laakiin qadarta Alla darteed ku sabray, u dulqaatay, xanuunkiisa faraha badan la maray. Anigana alxamdulilah, caafimaadkeyga waa tamaam, waan caafimaad qabaa, maasha Allah. Sa hadalkeyga hadda aad uga jeediinba iyo wejigeyga aad uga jeediin videoga hore, de waan naxsanaayo, subxaan Allah, idinkaa idiin dhowl cadeynaya mehe, waxaa waaye nooc kalaan ahaa. Marka waa mahadsantihiin, waxaad iiga soo duceyseen, meel walba ayaad iiga soo duceyseen.
Sidoo kale Liicaato ayaa u mahad celiyey dadkii u soo duceeyey intuu xanuunsanaa. Waxaa jiray dadyow fara badan oo si niyad ah ugu soo duceeyey walaalkeen Liicaato. Xataa ducada Liibaan waxaa qayb ka ahaa Sheikh Ibraahim Ciise oo ka mid ah culimo oo diinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan.
Liibaan baan ku xijin doonaa Aadan, asagana Ilaahay caafimaad taam Allah siiyo. Xanuunka ay Allah ka qaado, xanuunka saarna Allah ka qaado, dhibka saarna Allah ka qaado.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa kommentiyada quruxda badnaa iyo ducooyinka aad ii soo duceyseen, maasha Allah. Wallahi waxaan idinku tilmaama ma aqaan. Waxaad i tusteen inaan family leeyahay, inaa all dhammaantiin Soomaali weyn inaa familkayga tihiin, iga damqateen, ila xanuunsateen. Aad u mahadsantihiin, Allah ajar ha idinka siiyo, maasha Allah. Sidoo kale waxaa jiray shakhsi iga soo duceeyey masaajidka Rasuulka sala Allahu alay wasalam, xaramka in la iga soo duceeyey.
Walaalkay Liibaan Aadam Cali, Ilaahay kheyra ku siiyo, Ilaahay idinkiisa cumri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Ilaahay waxaan kaagi baryaa.
Ugu dambeyn Liicaato ayaa sheegay waxa uu istimcaali jiray intuu xanuunsanaa. Waxa uu sheegay inuu cuni jiray hilib, maraq, tuun, basal, filfil iyo waxyaabo kale oo badan. Haddaba ha inoo sharxo Liicaato waxa uu istimcaali jiray intuu xanuunsanaa.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dadka muslimiinta ay xanuunsan ee afkayga fahmaya. Waxyaabaha qaar aan isticmaalay oo seta aan u isticmaalay waxaa ka mid ahaa maraqa iyo hilibka in too much aad u basatid. Sidoo kale tuunta waa ina caadi u rugtaa, tuunta qolofkan ka fiiqay, tuunta ina caadi u rugtaa, halkaas waa inaa gubtaa. Sidoo kale xabasoodada inaysan marnaba kaa fogaanba. Xabasooda marna naqaskana way fujisaa, waan iska dareemay, maasha Allah. Hawo yarna way ku siinaysaa markaad aad afka hal mar ku dhibacsato. Sidoo kale sankana laba farood aa marsato, sankana aa dhex gelisid, ayadana aad bay u wanaagsan tahay. Sidoo kale waxyaabaha isticmaalo waxaa ka mid ahaa qubayska badan, inaad qubayska badsato markaa aad joogto 2 saacadood, 3 saacadood oo kale markaad joogtid inaad qubaysatid. Aniga intaas markaan isku waday waxyaabo badan aan iska dareemay. Sidoo kale shaaha kulul ee sanjabiisha leh, xabarsowdada leh, dhageeraha lehna aad buu u wacan yahay isagana, waayo nafis badan aa ku dareemaysa marka jirkaaga kuleel fara badan ayaa ka baxay. Marka qandhada markay kusoo qabanaysana, kaniiniga waxaa iska soo dhigataa agtaada, Panadolka oo kale agtaada iska soo dhigo kaniinigaas. Marka qandhadu kaa jibinaya, markaa dareentaba inay qandhada kusoo qabanaysa, kaniinigaa isku tuuraysa. Marka maasha Allah, aad baa iskula xifaaltamay, Alle ka sokow aad baa iskula xifaaltamay oo maraqa waan isku sii deynaya, wixii micnaha oo cuntada markaas lagu kariyaa, sida basasha oo kale iyo waxyaabihii oo dhan waa isku dilaya, zaaid iskugu dilaya. Micnaha wax aan yaraystay malaha, wixii kuleel halkaas gubayaba, dhuunta wixii gubayay dhanba waa isku sii deynaya, maasha Allah. Idinkana isku dadaala, dhalinyaro.
Sidoo kale Liicaato waxa uu sheegay inuu horay u wadan doono safarkiisa Turkiga uu ku aadi lahaa, maadaama markii hore uu u baaqday cudurkan ku dhacay.
Sidoo kale waa awooday maalintii markaan isa soo baarayay liidhahay waxaa tahay positive inaan bedelo oo aan negative iska dhigo, ilaa waxyaabaha adduunyada wax waa la iskala fududeeyaa, inaan negative iska dhigo, diyaaraddii aan ku dhaco. Laakiin waxaan marnaba qaadan waayey.
Dadka u tegay oo ah dad aniga igu faraxsan, raba inay arkaan in farxadeeda iyo habigeyga iyo ayaga farxadooda aan is aragno, walaalnimada ii soo dhaweynaya, in aan viruskan mase cudurkan aan dhex geeyo, wallaahi waa ila qurux badnaan weysay. Waxaana jeclaystay inaan bulshada Soomaaliyeed u bandhigo safarkeygana aan baajiyo. Aan ku qasbanaa ayagoo aan ilaalinayo caafimaadkooda, laakiin insha Allah waqtigan wixii ka dambeeya waan isla tacaalay. Caafimaadkayga waa 100%, waan fiicanahay. Inta kasii dhimanna waa isku sii dadaali doonaa insha Allah. Safarkaygana wuu sii socon doonaa oo videogan videoga xiga safarkayga wuxuu ahaa inaan Turkiga aado. Diyaaraddii Turkish Airline xitaa waraaqad qoraal ay soo dirtay ee leedahay aad baa ugu xunna waxaa ku qabsaday, laakiin anytime diyaara kuu nahay oo markaad cudurka ka soo kacday insha Allah waqti walba waad nala soo hadli kartaa oo tigidkaaga tigid furan ayuu yahay. Ayagana aad iyo aad baa ugu mahad celinaya. Sidoo kale jaaniska isiiyaan oo lacagta liima soo celinba, obina oo tigidka laiga dhigay, waqtigaan rabaan wadaana booking ma karaan. Marka insha Allah waan is soo baari doonaa maalmaha soo socda. Haddana markaa is soo baari kadib waa idinla imaan doonaa, waa idiin soo sheegi doonaa safarkeygana. Soo ma aha intaa kala socon doontiin oo videogan videoga xiga ayaan kasoo dhigi doonaa hadduu Eebbe idmo insha Allah guys.
Ugu dambeyn daawade, haddii aad ku farxday caafimaadka Liicaato, fadlan soo qor maasha Allah. Allaha kuu siyaadiyo caafimaadka walaalkeen Liicaato ayaanu leenahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarto, furatana gambaleelka, si ay kusoo garaan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Muuqaalkan muuqaal lamid ah intaan ku kulmi doono, nabaadiina, noolo kulante iyo ammaano Allah.